Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya, Professor Aadan Xaaji Cali, oo maalmihii dambeysay hawl shaqo ku joogay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa maanta waxa uu waraysi kooban kala yeelanayna howlihii shaqo ee u yimi magaalada Burco. Guddoomiye, kusoo dhawo Horn Cable TV.
Waad mahadsantahay Kayse, aad iyo aad, adiga iyo bahda dhammaan Horn Cable TV aad baa mahadsantahay.
Guddoomiye, waxaa jirta cabashooyin badan oo dhinaca dadweynaha ka imanaya, dhinaca garsoorka magaalada Burco ah. Hawshaas oo u timi saddexdii maalmood u dambeysana waxaad dhegeysanaysaa cabashooyinkaas. Maxaad ka qabatay? Maxaa kaaga qabsoomay cabashooyinka dadweynaha aad dhegeysatay ee aad eegtay?
Halkan waxaan horta marka ugu koowaad u yimi kormeerkii caadiga ahaa, cabasho unumaan soo anbabixin. Sidaad la socotana maxkamadda sare bil walba gobol baanu u safarnaa. Marka bishan waxay ahayd bishii aan gobolka Togdheer imanaynay. Waxaa yimi bench maxkamadda sare ka tirsan, saddex garsoore iyo aniga iyo guddiga kormeerka iyo baadhidii dabagalka. Waxaanu fadhinoon base ka dhiganay halkan Togdheer si aanu dee bahda garsoorkii halkan jooga aanu u garab istaagno, u caawino, wixii taliyo tusaale aanu ku biirino aan ku biirino. Waxaa kaloo ay guddiga kormeerka iyo baadhistu tageen gobolka Saraar, magaalada Caynabo, halkaasoo ay kasoo sameeyeen baadhid iyo cabashooyin wixii jiray oo ay iyadana kusoo sameeyeen. Taasi waa taa. Cabashooyinka halkan yaalla midna waa kuwii caadiga ahaa ee guddoomiyaha rafcaanka iyo gobolka iyo degmadu iyo xeeraalyaha gobolku ayaa walba hayeen, ee mas-uuliyaddeeda hayeen, ka jawaabayeen. Markaa anaguna waanu dee garab istaagnay uun. Wixii cabasho ee ka baxsan ee maxkamadda sare khuseeya ama cabasho guudna waxaanu ku xalinay halkan. Saddexdii cisho u dambeeyey baanu fadhinay, dad number aan yarayn ayaanu qaabilay oo tusaale ahaan ku dhowaanayaan dadkan in la qaabilo 400 iyo dheeraad way gaadhayaan, waayo maanta kaliya hataa ayaanu number aad u badan aragnay. Marka cabashooyinkoodii badankii waanu xalinay, wax fudud bay ahaayeen, wax halkan baan ku xalinay. Wixii maxkamadda sare khuseeyeyna xaggaasaanu ku dhammaynaynaa. Wixii halkan dacwadaan ku geli karayna waanu ku gallay oo waanu dee dhegaysanay. May badnayn dacwadaha lagu galayay. Alxamdulillah, markaa si fiican bay u dhaceen. Dadkana waa adigii arkaayo dee ilaa waa joogteen iyagoo satisfy oo mushkiladahoodii la xaliyey. Keligayna maan xalinaynin, sida ay ila fadhiyaan guddoomiyayaashii dhammaan gobolka oo dhami, si wada jira baan u xalinaynay. Waa iyagii baa gobolkii jooga, iyagaa madax ka ah, iyagaa xoogaala, mar walba iyagaa la tashanayna.
Guddoomiye, hore waxaad soo saartay inaan wariyaasha la xidhi karin, balse dacwadooda iyagoo dibadda jooga la qaado. Magaalada Burco waxaa ku xidhan weriye, 2 toddobaad buu ku xidhan yahay. Arrintaas miyaana ka hor imanayn go-aanka hore aad u soo saartay?
Kama hor imanayso oo eeg, arrintaanu isla qaadanay ee aanu isla meel dhigin, horta waxaa jira mushkilad xagga xeerka, taa hore aanu sharaxay. Laakiin arrintii siyaasaddii cusbeed aanu soo saarnay ahayd in wariyuhu isagoo dibadda joogo oo isdifaaco waa sideedii. Kayskan halkan ka dhacee Sakaaro, soo waxaan filaya inaad u jeegto Sakaaro, isagu wuu ka duwan yahay. Isaga waxaa lagu eedeeyey fal saxaafadda la xidhiidha maaha, sida anagu maxkamad ahaan aanu hayno eeddii soo gaadhay waa fal ciqaabeed. Waxaa lagu eedeeyey kicin iyo kicin dadweyne, amniga inuu khatar ku yahay. Marka maxkamad ahaan annaga waxaa nala gudboon in garnaq cadaaladeed aanu siino, waayo qof waa la eedayn karaa, muwaadin waa la eedayn karaa, cidina sharciga kama sarrayso, laakiin maxkamadda waa inuu ka helo garnaq cadaaladeed. Berigii horeba wadigii ogaa markii wax la yeelay garsoorkaa difaacay, dadkii waa la soo qabqabtay, qof baxsaday mooyaane waa nagii soo qabqabanay, waa la xidhay, garsoorkaa difaacay, xeeraalintaana soo eedaysay. Marka iminkana isaga laguma haysto qoraal saxaafadeed. Hadduu saxaafad la xidhiir lahaa ama wax saxaafad la xidhiir lahaa, damaanad intaan kusii dayno ayuu dibadda isku difaaci lahaa. Laakiin falkani waa fal ciqaabeed, waayo video buu duubaa la leeyahay. Maxkamadda gobolka waxaa la hor keenay kicin, markaa qobda ciqaaba lagu haystaa, kaasina ma khuseeyo arrintii saxaafadda, wuu ka baxsan yahay. Marka wuxuu laakiin helayaa oo aanu ballan qaadaynaa difaac inuu helo, looyarana wuu helayaa, maxkamad furan oo xora inuu iska difaaco. Haddii wax lagu caddeeyana lagu helo, haddii ay waxba caddeyn waayana xorriyaddiisa maxkamaddu usoo celinaysa. Keligiina maaha, Hargeysa waxaa ka socda nin kaloo qoraa ahaan jiray oo Siciid Gahayr la yidhaahdo, isagana saal si leeg waa la eedeeyey, fal amni daraa lagu eedeeyey, airportka Hargeysa la xidhiidha, dacwadiisu way socotaa, dhowr qareen buu leeyahay. Maxkamadda waa la dhegeysan, xitaa maxkamaddu way furnayd, waxay u furnayd human right groupska, saxaafadda, maxay ahayday, gubadii difaacayay, waana la eedeeyey. Qofkana waa la eedayn karaa, muwaadin kasta oo Somaliland joogana sharciga kama sareeyo, waa lagu eedaynaya, laakiin waxaad xaq u leedahay inaad isdifaacdo iyo inaad hesho garnaq cadaalad, maxkamad cadaalad ku salaysan oo adigana doodaadii dhegaysanaysa. Marka taasa anaga nala gudboon, eedana xeeraalinta soo jeedisay.
Guddoomiye, cabashooyin badan ayaad dhegeysatay, ilaa dhowr boqol bay gaadhayaan.
Ma la odhan karaa cabashooyinkaa tirada badan aad dhegaysatay maxkamadaha kala duwan ee gobolka ama qaarkood waxaa ka dhici karta cadaalad darro ama waxaa ka jirta cadaalad darro, ma la odhan karaa?
May, lama odhan karo. Haddii jeer ale dadkeenu way iska cawdaan, garsoorkuna uu ka duwan yahay oo de meeshan marka wax la kala xukumo, kii laga xukumay baa cabanaya. Shaqadani waa mihnad aada uga duwan shaqooyinka kale qaranka loo hayo. Marka cabashadu ma dhammaato, waa sidii caadiga ahayd. Markaanu gobollada tagno saasaan u qaabilaa si dadku ay u dareemaan in cabashadoodii la dhegaysanayo, u farxaan, madaxdoodii ugu saraysay u timi, aanay ku qaadan wakti iyo time iyo lacag. Halkaasaan u fadhiyey iminka, iyagun baa rawaxay, adiga arkaya iminka ilaa ay dhammaadaan anigaa fadhiya. Wax fudud baanay ahayd. Marka xaq baanay noogu leeyihin, waana waajibna saaran. Marka lama odhan karo gobolkan wax gaaro u gaari ma jiro, laakiin waa cabashadii caadiga ahayd. Waanu si wada jira baananu u xalinay, garsoor iyo xeeraalintaba. Kaysas badan baanu xalinay, qaar badan baanu xalinay. Markaa lama odhan karo gobollada markaanu tagna saasi leeg baanu ogaana. Midda kale, annaga waajib baana saaran dadkii aanu madaxda ka dhignay ee aanu gobolka u wakiilanay inaanu xoogaal u noqono say shaqada u wadaan oo aanu la xisaabtano, u dhabagallo, ogaano. Waa mas-uuliyadna saaran. Marka tiyuun bay ka barahay wax, laakiin u gaari ma jiro.
Waxaad tiri cabashooyinka aad dhegaysatay nooceebay u badnaayeen ilaa hadda aad dhegaysatay, tirada intaa la qaatay cabashooyinka ma kuwa dhawaa, ma kuwa dilalba, ma kuwa noocyo kalaa? Bal noocyada kala duwan cabashooyinkaas qaar ka tilmaam.
Cabashada ugu badan ee halkan un maaha gobolka Togdheere, waddanka oo dhan ka jirtaa waa dhulka Somaliland oo dhan. Waayo mushkiladduna wax kale maaha, qarankii dhulka lahaa ayuu dhulku farihiisa ka baxay, dabadeedna shicib baa isku haysta oo ku dagaalamaya, nin walba 200 oo higtar, 400 oo higtar, 1000 higtar. Dadkii maalin maalin ka dambaysa way sii iimaan beelayaan, markuu higtar u biiraba iimaanka kasii tagaya. Markaa Somaliland oo dhan mushkiladda ka jirta waa dhul. Dhul baanay cabashadu u badnayd. Waxaa kaloon doonaya in halkan tilmaamo, Burco waxay maraysaa halkii ay Hargeysa maraysay 2002dii, saddexdii, afartii. Sababtuna wax kale maaha, magaaladiina way fidaysaa, dhulkiina wuu qaaliyoobay. Markaa magaalada iminka Hargeysa oo kale dadku way isla soo daaleen, dhulkiina wuu dhammaaday, waa la kala calaf qaaday, halkan way cusubtay. Marka dhulkiibaa u qaaliyoobay, magaaladiina way fidaysaa, dabadeedna cabashadeedu xagga dhulkaa way badantay. Garsoorkuna si fiican buu wadaa. Mushkiladda ugu badan oo aragna waa taa dhulka, badankeedina waanu xalinay. Kaysaskii xitaa maalintii dhaweyd buuqu ka taagnaayo laba kaysun buu ahaa, iyagana waanu xalino. Midna maxkamadda sare u imanaya, is-hortaag buu ku imanayaa halkan tacabadan iyo la yidhaha xaniidka. Midna waa meel kale oo beer ahayd oo qolada, iyadana waanu xalino, waa loo fulinaya. Labada dhinac waa nigan heshiisiino, waan dhamaynay, labadaasay ahaayeen. Laakiin mushkiladda kale ugu badan waa dhulka. Waxaa kaloo jira dacwado faamiliga, ciqaabta, magaha, dhaxalada, kuwaasina guddoomiyaashooda jira iyo xeeraalintii giddi waanu wada xalinay. Laakiin dhulka ugu badan. Burcana maanta way qooqsantao, dhulkeedina qaali buu noqday, magaaladiina way sii fidaysaa. Marka dee sheekadii Hargeysi dhowr iyo toban sano ka hor haysay ayay haysaa.
Waayo guddoomiye, isbeddel garsoore cadaalada ku jirta waxaad qabsatay inaad wax badan qaban doonto. Wax waad qabatay, waxna way harsan, waxna way soo socdaan. Garsoorayaasha maxkamadaha ee dalka ama Somaliland miyay qorshaha kugu jirtaa in kuwa ugu cadaaladda wanaagsan, kuwa ugu garsoorka fiican la abaalmariyo, kuwa ugu cadaaladda xun had iyo jeer dambiyada galana iyagana laga abaalmariyo? Arrintaas qorshaha ma kugu jirta?
Horta waa su-aal fiican. Reformkan socda ee aanan anugu keligay wadin, laakiin hay-ado badan iyo madax badan oo qaranka aanu wada wadno, wuu soconaya haddii Ilaahay idhaahdo. Meel fiican buu marayaa. Mana odhanayno wax kasta waa la hagaajiye, waayo wax kasta wakti buu qaataa, process buu qaataa. Waxani waa garsoor, mudduu qaadanaya. Lakiin imika waddadii baanu haynaa saxda ahayd. Beri dhaweydna waa anagii waxaanu samaynay abaalmarin ayaanu samaynay maxkamadaha waddanka. Gobol walba waxaanu sheegnay iyo xeraalna dhammaan waddanka oo dhan waxaanu sheegnay gobol walba waxay ku fiicnaayeen. Gobolkaasi dacwadihii ugu badnaabuu dhegaystay, gobolkaasi deegaanka dacwadihii ugu badnaabuu difaacay, gobolkaasi dacwadihii xagga khamriga ugu badnaabuu ku fiicnaa, gobolkaasi maxkamadan wareege mobile courtka la idhaahdo ee isla gobolkooda ayay ugu badnaayeen oo districtyada hor yimaadee aad u tagay. Gobol walba waxbaanu ku siinay. Xeeraalinta saasi leeg dacwaday soo oogeen, shaqooyinkay qabteen, dembiyada weliba imika ay soo oogeene deegaankay difaacaan, waxaasoo dhan baanu siinay. Marka waanu wadaynaa. Dadkan kale ee shaqadooda kasoo bixi waayena waxay jira guddi la yidhaha guddiga kormeerka baadhidii dabagalka oo guddiga cadaaladda hoos taga. Guddigaasaa meel walba tagta, xoogaal u noqota.
Qof wal oo laga cabanayo garsoorka ku jira, hadduu garsooray, hadduu xeeraaliyey, hadduu kaaliyey, hadduu gaarsiiye yahay, howlwadeen kale hadduu yahay, waxbaa laga weydiinaya. Isna fursad baa la siinaya uu isku difaaco, uu kaga jawaabo wixii lagaga cabanayo. Dabeedna saasaa lagu go'aan qaata, wuu sii soconaya. Waayo hadduu isxisaabtanku meesha ka baxo, shaqana ma soconayso. Marka wuu sii soconaya. Cidda wanaagsan ee shaqadeeda qabatana waa la sheegayaa, waa la abaal marinaya, sidii imikaba aanu u samaynay. Waa nagii beri dhaweed samaynay, madaxweyne ku-xigeenkaaba jawaa'iska siiyo kasoo qayb galay. Marka halkaasaanu kasii wadaynaa, waananu ku taagnaana labada dhinac.
Gudoomiye, kiisaska culus ee idaariga siyaasiga, ma jiraan wax faragelina oo kaaga yimaada dhinaca xukuumadda ama dowladda?
May, ma jiraan. Waayo eeg, waxaanay iga imanaynin anigu madaxweynuhu markuu magacaabay ama uu soo jeediyey, baarlamaanka ayaa ii codeeyey. Marka laba hay-adoodoo labadii hay-adood ee ila sinaa ee garsoorka la sinaa ayaan labadoodiiba kalsoonidooda haysta. Madaxweynihii oo head of state-ka ah oo hay-adaha qaranka isku wada, kalsoonidiisa waan haysnaa, waananu wada shaqaynaa. Baarlamaankii, golihii wakiilada iyo golihii guurtooda wada jirana, codkoodii iyo kalsoonidoodii baan hayaa, kaasaan ku shaqeeya. Marka wada tashi iyo wax isweydiin waa waajib saddexda hay-adoodba, xeer dejinta, fulinta iyo garsoorka. Weliba madaxweynuhu isku wado, maadaamuu yahay head of state-kii isku wadaayey. Mar walba waanu isu nimaadnaa, waanu tashanaa, waana waajib, waanu is aragnaa. Laakiin shaqooyinka layskuma farageliyo. Saanan annaguba u faragelin shaqada xeer dejinta, ta fulinta annagana naguma farageliyaan. Laakiin mar walba waxa waajiba wada tashi. Waddankeenana halkaa waan yara caddaynayaa, waa nidaamkan la yidhahdo presidential systemka. Nidaamkaana madaxweynaha isku wada saddexda hay-adood, oo marna wuxuu wataa koofiyaddii fulinta, marna wuxuu wataa koofiyaddii head of state-ka. Oo iminka inaad aragta mooyaane, xukunka dilka ah ee kama dambaysta isagaa saxeexa ee garsoorka ka soo baxa. Xeerka xeerdejinta ka soo baxana ilaa uu saxeexo xeer ma noqon. Marka la tashi baanu wada leenahay, laakiin wax faragelin ma jiro, waana sababtay dadku ugu kalsoonaadeen.
Ugu dambeyntii, guddoomiye, intii aad noqotay guddoomiye maxkamadda sare ee Somaliland, waxaad ku hor yimid kiisas badan oo siyaasi ah, waana markii u horeysay la horgeeyo dacwado dhinaca siyaasi ah ama xisbiyada, golayaasha baarlamaanka, xukuumadda. Dacwadaha aad qaadday inta badan waxay najaxeen, cid ka hortimina may jirin. Go'aanka ay ku guulaysateen inaad ka ganaqaan arrimahaasi ee weliba najaxaan, ma waxaa la odhan karaa waa nasiibkaa iyo hodadaada fiican oo ku howlyareeyey? Ma waxaa la odhan karaa waa kartiya aqoon? Arrintaa maxaad odhan lahayd?
Horta marka hore dee anigu waan hogaamiyaa una keligay ma qabto, oo meesha maxkamadda sare 11 garsooraanu nahay, intaasoo howlwadeen baa ka shaqeeya. Dacwado badan oo siyaasi oo ama dastuuriya ama axsaabta la xidhiidha ama idaariya wayna soo maraan. Waxaanu ku dadaalaa cadaaladda, inaanu dhinac walba dhegaysano, cadaalad raacno, xeerarkooda eegno. Iminka kii u dambeeyey xisbiga UCID lama garnaqaynin oo lama lahayn hebelna waa musharax, hebelna musharax maaha, hebel waa guddoomiye, hebelna guddoomiye maaha. Waxa laga garnaqayay xeerarkooda iyo heshiisay kala qorteen bay isku haysteen. Kii un baanu u noqonayno, dabadeedna aanu sharaxaynay. Guddi rafcaan buu noogu yimi, guddiga ururada iyo axsaabta ka soo garnaqay. Marka ma odhan karno horta dadaal baanu samaynaa, taxadirna waanu samaynaa, cadaaladdana waanu ku dadaalaa. Xitaa waan arkayay dad badan oo ka faalloonaya oo qorayay oo lahaa xukunkii maxkamadda u dambeeyey waa labadii dhinac bay ka farxisay. Dacwado badan ba xitaa kuwa caadiga idaariga ama kuwa ay maxkamadda caadiga ka garnaqaan ayaa saa u dhaca, sababtoo ah natureka ama nooca dacwadda lagu hor keenay ku xidhantay. Marka alxamdulilah, ilaa beri sanadkii hore dacwadihii axsaabta mucaaridku noo keentay, dee hadday ku farxeen waxay tusaysaa inay kalsooni ku qabaan garsoorkii. Waayo haddaanay kalsooni ku qaban maba yimaadeenba. Marka meesha ma odhan karo aniga keligay shaqada ma qabtee, intaasoo qof baa shaqada ila qabta oo garsoorayaasha maxkamadda saraa oo rag khubaro ah, howlwadeenno iyo dumarba leh. Dadaalkay sameeyaan iyo soo jeedkay sameeyaan iyo kartidooda ayay ku timaadaa inay ka soo baxaan xukunno lagu qanco oo dhinacyadoo dhan qanciya. Niyad wanaagga aanu hayno iyo dadka bulshada reer Somaliland oo dhan niyad wanaagay noo hayaan iyo ducadooda, iyaduna waa ka badh, oo taana waanu ognay inay badh ka tahay. Marka waananu sii wadaynaa dee ilaa imikana intaan xukunkaba lagu qancin, marka hore in lagu kalsoonaado lagu yimaado ayaaba de horta waxa oo la meesha cadaalad baa jirta, taasaaba horta number one. Marka saasaanu had jeer raacnaa, waana de Ilaahay mahadi.
Aad ayaad mahadsantay, guddoomiye.
Allah.